Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa soo gebagabaysay kiiskii eedeysana Sayd Cali Macalin Daa'uud, kaas oo ku eedeysnaa inuu hore u gubay xaaskiisa Allaha u naxariistee Luul Cabdilcasiis. Kiiska muddooyinkii ugu dambeysay wuxuu ka socday maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, inkastoo maxkamadda gobolka Banaadir horey xakun dil toogasho ay ugu xukuntay Sayd Cali Macalin Daa'uud. Hase yeeshee maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo dhegaysatay eedda ilaa iyo saddex jeer ayaa ugu dambeyn maanta oo ah maalintii afraad oo eedda Sayd Cali Macalin Daa'uud la hor keenay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waxa ay ku dhawaaqday in ay raacday maxkamaddii hore, taas oo ka dhigan in dil toogashaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ay ku xukuntay Sayd Cali Macalin Daa'uud. Waa kan guddoomiyaha maxkamadda oo go'aankan gaaray.
Natiijada ka dhalan kartaahi ay tahay in waxyeelo gaari karto, dhimasho ay soo gaari karto dadka goobtaasi ku nool. In eedeysanuhu uu lahaa gaari ku jiray garaash ku dhow goobta falku ka dhacay sida uu sheegay, markii falku dhacayna uu ka baxsaday goobta isagoo adeegsaday gaarigiisa. Haddii aanu falka si kas ah u geysan xaaski si kas ah ugu geysan xaaskiisa, si ku talagal ahna aanay u guban ka ah qasaastu u tahay nolol. In aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida oo Allah subxaana wa tacaala ku xusay in Alle jideeyey naftii nafdisha in loo dilo. Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay waxa ay ayday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galka sumadiisu ahayd 147/2024. Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah.
Intaasi kadib qaar ka mida dad goobjoogayaal ka ahaa fadhigii maxkamadda qareenka u doodayay Sayd Cali Macalin Daa'uud ayaa bannaanka hore ee xarunta maxkamadda gobolka Banaadir kula hadlay warbaahinta, waxa ayna ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan dilka toogashada ee lagu xukumay Sayd Cali Macalin Daa'uud.
Waxay marta malaha khayr mas-uulnimada Sayid Cali oo geystay maxay tahay? Adimaa ku ogna u geystay? Maya, ninka Sayid Cali waa beensanaysiin odayga intaas dhahayo, saan dhahaayo, saan dhahaayo, khayr mas-uulnimadiis ma fiirinaysiin. Ma la raaci karo maxkamadda hore, waayo nin insha Allah maasha Allah dhahay, nin askalaystay bishii hore iyo taariikhda ahayd ma ogi, wax cadayna ay haystaan mala sooma way martay. Ilaahay wuxuu u qadar way martay, Ilaahay cadaalad ha siiyaan leenaha ninkaas. Gabadhaas wixii Ilaahay u qadar way martay, soo noqon mayso. Isbitaalaa lagu quruunsada gabadha mar horeba maba helinba caafimaad, gurma degdeg wax u bixiyo maba helinba, soo maahan.
Aniga go'aankayga waxaa waaye meesha macamiilkayga danta u ah ama maslaxadda u ah ee uu iga codsaday inaan ka difaaco waaye go'aankayga. Aniga go'aan melihi oo gaar ah. Eedaysanaha marka uu qiraal yahay waxaa waaye markii hore uusan barracafaan qaadan lahayn. Maxkamaddii gobolka markii uu joogay qiraal hadduu ahaan lahaa, haddana hadduu qiraal yahay looma ogolaanayo qof qiraal ah inuu qaato racfaan, sharciga uma ogola. Taasi waxay ku tusaya marka inaysan jirin khiraal cad laga qoray garsoore hortiisa ama dacwadda markii la furaayeyba saddexdii loo soo jeediyey oo ahayd ma gashay mase ma galin mase doodaad ka qabtaa, si toosa ayuu u diiday inuusan dembigaa asaga a galin, mas'uuliyaddiisana uu qaadin. Marka qiraal ma imaan. Waxaa waaye dadka baraha bulshada iga dhaliilo waa salaamayaa, salaan gacaltooyaan salaamayaa iyo salaan soomaalinimo. Aniga qareenaan ahay, biri ayaga markay culays uu ku yimaado aniga waxaa waajib igu ah inaan difaaco. Marka cid kasta oo i ammaantana waa soo dhoweynayaa oo igu ammaanta xirfadda ama shaqada qareennimada, cid kasta oo igu diidanna waa soo dhoweynayaa. Aniga waxaan ahay dadkaan u dhexeeyaa, marka nin difaacayaan ahay, nin culays cadaaladeed ay haysa.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.